Wujuuhun yowmaidin khaashica, kha iyo cayn, caamilatun naasiba, taslaa naaran xaamiya, taslaa naaran xaamiya, tusqaa min caynin aaniya, laysa lahum dacaamun ila min dariic. Qalbiga ku dogsaday daymada lama huraa, sida daruur hillaacda wadnahayga deeqday.
Waa garanaysaa iska leey. Haddana wasiiru noqday oo dadkaas unbuu la mid yahay, weliba waxa jeegooyinka hayuuba ugu roon yahay. Haddii darajo weyn oo macalinimo uu ka yimaado unbaa la buunbuuna, dadka ayagaa shaqa jaaminade, wax allaale wixii diin ku saabsan unbaa wax xun laga dhiga tuka cambaarle mooyaane. Hadda markaa u fiiriso kuwa qaada oo dowladaha ka shaqeeya oo siyaasiyiin oo bakti cun ah yuu ka fiican yahay, still weli qof muslim wey sooma garan. Darajadaas Soomaaliya gaarsiisay. Dabcasar ujeedaan waa caalim Yamanu macalinka ahaa, darajadaa yaa gaarsiiyey. War Soomaalida dadka bacmadow ayagaa ku xiro, weliba gaar ahaan dadka diinta cilmiga sheeganaya bacmadow dabada lagaaga xiraa. Xaasidnimada waxaa layidhi markii la qeybinayo ya idan marka Ilyaas hadda darajadan uu marayo ya in uu wadaadnimo dhan ka soo tago ya dadaa u sabab ah, dad baa u sabab ah. Qof kastane markuu isqaawiyo ama wax xun uu ku dhaqaaqo, waxaas xuna lagu dhiirigelinaya oo dad badan uu ku helaa, uu asagana aaminay ee dadkana wada aaminsan yihiin. Xitaa dad badan oo ka hadla Sheekh Ilyaasna say oga hadleen inaa oga hadla ma doonayo, si ka duwan wey, ka macaan. Sooma arkin gabdho oo la leeyahay alla shala wadaadee ahaan jireen, wiilal la leeyahay alla shala wadaadee ahaan jireen, alla maxaa bedelay hebel markii la leeyahay, markuu xumaada maxaa bedele la leeyahay, miyuu fuyuus badan yahay mase markuu wadaadka ahayuu fuyuus badan yahay? Ilaahan kugu dhaariyay si lilah jawaabtaa oga jawaab. Markuu wuu xumaada leeyahay fuyuus badan yahay, waana intuu rabay, waana Soomaali xaasidnimadooda iyo inuu meesha ku dhaco inay la jecel yihiin iyo calaamad u tahay. Daraadeed diinta aan ku adkaano, badnaantii agtariyadda ma keento xaq, badnaan yaraan iyo agtariyadna ma keento baatil. Markasta xaqa waxa weeyaan qofka haba yaraada wuxuu qabanaye iyo cibaadadiisa iyo dad wax u sheegaya haba yaraadaane, xaqa markasta waa iska ibtilaysan yahay, waa lasku imtixaamaa. Ma garat, ilaahna naar bay been uma samaysan, jannana ilaah bay been uma samaysan. Marka diinta ku fara adeeg, soo ma garan, dadkan iyo ku saameyn. Aan usoo noqono muuqaalkeena. Muuqaalkan ninkan waad garanaysaan dabcan, qofaan garanaynin waan ka dabageynaa xoogaa. Ninkan Sheekh Ilyaas baa la yidhahdaa. Sheekh Ilyaas markaa yidhaha Sheekh Ilyaas, ninka hadda heesta qaadaya waa kaafi kala dheeri, Sheekh Bacdas wax wada leedahay. Ninkan Sheekh Ilyaas aa la yidhahdaa. Midda kaloo labaad, aniga Sheekh Ilyaas muddaa laga soo hadlaya, muddo muddo muddo. Hadda waqtiga aan ka hadlaa waqtigeeda maba ahaba, muddaa laga soo hadlayay. Walow dadka ay ka soo hadlayaan inaan aqoon u lahayn, ma yaqaanaan. Sheekh Ilyaas waqtigii uu sheeqa ahay ama macalinku u ahaa uu macalinimada iska daayay dhowr sana laga joogaa, laakiin waxay dadka ugu baraarugeen Soomaali waa iska TikTok jeceshe, xoogaa TikTokaasuu soo galay, markaasunba iskaga baraarugeen alla macallin ahaan jira, wax markaa dhacay iyo ka dhigayaan maaha. Ma dhow ma dhow waagii Nairobi macalinku ka ahay wey. Aniga marka inaan ka hadlana ma jeclaysan le, laakiin muuqaalkan dhowr jeeraa liigu soo sheergareeyey, si dadka ii soo sheergareeyene say jecel yihiin inaan ooga hadla maaha. Dad badan oo ka hadla Sheekh Ilyaasna say oga hadleen Inaa oga hadla ma doonayo, si ka duwan wey, ka macaan, ka fiican, ka qiimo fiican, ma garati? Uu cilmigayga Ilaahay i tusay. Dadku isku caqli maaha, isku aragti maaha, isku ra'yi maaha, isku fikrad maaha, yah, iskuma dhawa dadka. Aniga marka aragtidayda iyo tiimkayga, tiim Sheekh Bacadle, hadday aragtidayda qaldan tahay xataa commentiga ula soo wadaaga. See u arkaa? Wax yaraa idin sheegaa. Sheekh Ilyaas, Macalin Ilyaas, Ustaad Ilyaas, marna waxay dheheen Fanaan Ilyaas, hadda laakiin waa Wasiir Ilyaas. Maamulada Soomaaliya ka jira maamul ka mid ah, yah, yuu wasiir hadda ka yahay, Wasiir Ilyaas hadda waayahay. Heestan weliba la qaadayay anigu afkaas ma garanaya, farxan weyn xoogaa la iga badaya, laakiin Wasiir Ilyaas ayaa ka maqla hoos hees gaar ah oo loo qaada wey, soomina garan. Waayahay axbaabay, ila socda. Soomaalida adduunka waa ka dhaqan bedelan yihiin, la dhaqan maa Soomaalida adduunka. Dhaqan markaa ku leeyahay, yani curfiyaan ka hadlaa, xataa ma aha diin ahaan kama hadlayo, diin ahaan kama hadlayo. Dhaqan ahaan Soomaalida adduunka la dhaqan ma ah, la dabeecad ma aha, ma garatay? Dhaqamo gaar adduunka ka duwan bay leedahay. Maxaan saas u leeyahay? Soomaalida tusaale markii 100% dad islaamaan nahay, qof kasta oo Soomaali oo dariiqo xun qaaday Soomaalida u sabab ah Soomaalida kale, waa dhaqan ay leeyihiin. Tusaale hadda mathalan dad baa waxay xirtaan qamiis, lacala qamiis xirtaan, diinta dad ku futarogmanayso ma aaminsan waxaan inayna diin ahayn, waa dhar. Diintu Ilaahay meeshuu daalacdo waa quluubta. Maalinkuu shakhsigaas xoogaa khamiiska 2 beri 3 beri ama khamiiska uu ka yara guuro, waxaa la leeyahay Allah Allah, ninkii hebel ahay ma aragteen? Hee, wuxuu soo wado hadduu shaar xirtay, uu fanaanad xirtay, lacalla markuu ama cimaamadda iska daa, Allah, koofida markuu ka tago xoogaa waxay leeyihin madaxa xataa loo salsalaaxa meelaha marka lagu arka, waxaa leeyihin waxaa la dareensiina inuu koofida ka tegay, beryahan koofida iska daysiya. Dad qaar aan garanayo afkooda un ama afkoona soo maran mooye uurkooda waxaa qiyaasi kartaa ama lisaan xaalkooda suu yahay, ya gaalaa tahay inay ku dhahan baada khamiiska iska dhigtaba. Hadda dadkan darajo qofku inuu gaaro inuu isqarxiyo, ama isku kaa qarxiyo, adigan ku dhaho jannaan kugu galaya. Darajada dadka waxa gaarsiiy ma garanaysa? Waa diin xumada, yacni diinta ku futarogmata wey, diinta ku futarogmata wey. Lacalla marka qofkii marka islaamka ahay waxaan waa iska dhare, muxuu isleeyahay asaga? Maalinkuu shaar qaato wuxuu isleeyahay walle saaxiibada iyo dadkii wanaagsanaa waa xumaatay, lambaro isku sii dhufanaa ilaa qofkii markii dambe shaytaanka gacan kusii dhigo meel xun uu ka dhaco, islaamnimada xaduur doona uu ka dhaco. Subxaan Allah. Hadda Sheekh Ilyaas darajada sheekhnimada inuu ka soo baxo iyo macalinimada iyo ustaadnimada iyo inuu noqdo fanaan muusan noqonna, dee kolley heesooyin la qaadqaado unbuu iska yara qaadqaadaa layidhi alla fanaanuu noqdo sheekhi, ma garatay? Baa ma garanaysaa laiska leeyahy. Haddana wasiiruu noqday oo dadkaas unbuu la mid yahay, weliba waxa jeegooyinka haayuuba ugu roon yahay. Haddii darajo weyn oo macalinimo uu ka yimaado unbaa la buunbuuna, dadka ayagaa shaqa jaaminada, wax allaale wixii diin ku saabsan unbaa wax xun laga dhiga tuka cambaarle mooyaane. Hadda markaa u fiiriso kuwa qaada oo dowladaha ka shaqeeya oo siyaasiyiin oo bakti cun ah yuu ka fiican yahay, still weli qof muslim wa sooma garan. Darajada Soomaaliya gaarsiisay Dabcasar. Dabcasar ujeedaan waa caalim Yamanu macalinka ahaa, darajadaa yaa gaarsiiyey. War Soomaalida dadka bacmadow ayagaa ku xiro, weliba gaar ahaan dadka diinta cilmiga sheeganaya bacmadowa dabada lagaaga xiraa. Xaasidnimada waxaa layidhi markii la qeybinayo, yah, yacni laba markii loo dhigo qeyb yaa culummada lasoo aadiyey. Culummada bes hadda ma aha ilmaha yar yar, ma aha caamada kale, maaha culummada bes yaa waxaa lasoo aadiyey xaasidnimadii. Laba qaybood qeybaa lasoo aadiyey.
Maanta dhan haddaa la joogta iyo maanta dhan haddaa ka tagta iyo maanta dhan qof kastoo laga sheekeynaya oo dad iska Islaam caadiga iyo wuxuu jecel yahay waa gaal un kugu hayo. Wuxuu jecel yahay haddii ma garanaysaa dee dhar caadiya iska qabtay, qamiis a ka tagto, inuu ma garanaysaa ku takooro si baas uu ka dhigo. Hadda dadkan qurbaha iyo dadkeenan hadda dadka Afrikada xataa joogo, dadka hadda madowgan oo ma garanaysaa Kenya, dadkooda islaamka ah yani khamiis yani shay waajib ma aha, cimaamadna iyo koofi shay waajib ma aha. Qofku waxaaba laga yaabaa khamiiskan aan qabo $25 wey ama $30 inuusan qofka iibsan karin, $35, $30 shaarka halka doolar qofka soo qabsanay ma aha macnaheeda diin khamiis. Dadka marka Soomaalida markay saa indhaha kuu geliyaan, hebel la yiraa Sheekh hebel maalinkaa khamiis ka tagta kore hoosa lagu fiirna yaa kana kama fiicne, yaa sheekh la sheegaa meesha maba jooge, ninka Sheekh bacadla la dhaaya yaa sarwaal muu qabaa yaa Uhuru Kenya. Aniga muuqaaladeeda kor hadda u raacdo, Uhuru Kenyatta qamiis qaba arkaysa, gaaladaba qamiis iska xirata baa qamiis diin maa, qamiis waxaa weye waa dhar ilaah quluubta eegtaa. Si kale haddaa idinkugu dhigo, Soomaalida dhibaatooyinka ay leeyihiin, dabeecadaha qaabka daran oo diinta ku futur rogmatay iyo xaasidnimada iyo dadka inay daaqada kala baxaan ayaan kuu sheegaya. Gabar waxaan ku arkay TikToka waqti aan dhoweyn, hadda 2 bil meela waa laga joogaa, yaan TikTok ku arkay. Waxay leedahay gabar kale is soo barbardhigtay saan kale dhinacan, waxay leedahay gabadhan TikToka 5 beriya ku jirta, 5 beri bes, 5 beri TikTok ayadoo ku jirto bay 20,000 maraysaa, 20,000 bay maraysaa. Anina fiiri, waxaan ku jiraa dhowr sano ku jira, 20,000 xataa ma gaarin. Iyo gabadhaa leedahay. Waxay weliba raacisay gabadhaa shantaa beri waxay ku gaartay way isqaawinaysaa, way isluuxaysaa iyo ku gaartay. Muuqaal kale sidoo kale leedahay, muuqaal kale sidoo kale leedahay, muuqaal kale sidoo kale leedahay, muuqaal kale arkay sidoo kale leedahay. Maalmo dhexdaas yaan waxaa arkay, ani follow baaba u saaray, maalin dhexdaas waxaan arkay gabadhiyo TikTokeeda 98 miya boqolkii wax yar saddex mase labaa ka dhignaa boqolkii. Haye, war ilaah khayr uuba siiyee. Markaan kor u raacayba tii ele shantaa beri waxaasi ku gaarta ele taasaa janno noqonay. Way isqaawisay muluq, shafkeedii xabadkeedii waxeedii banaankay soo dhigtay ayadoo buuma qabto boodbooda xataa arag. Muuqaalkeygan muuqaal qiimo badan waa daa fahmayn iskaga bax, ma fahmaysid. War Soomaalidu qofka bini'aadanka ah xumihiisayna ka sheekaysaa, xumihiisayna buunbuunaysaa, xumo inuu soo galan oo ku dhiirigelisaa. Fiiri, wax yaraa idiin sheegaa. Haddii gabadhan maanta ee munkar ku jirto halala hadlo lama yaqaan. Ilaahan kugu dhaariy, ma aragteen gabar dembi dhan ku dhacday oo zinaysatay oo la leeyahay intii geesaha laga maro oo wax la cunsiinayo oo xaflada loo dhigayo oo la buunbuuninayo, heesooyin loo qaada? Waxaa ka mid ah heesaa maxay ahayn? Hees waa lagu aargudi, waa ku gardareystay, heestaasoo kale waa lagu gardareystay, waa lagu aargudi, heblo niyaddaa u dhiseynaa, dalxiisaa geenaynaa, heesaa loo qaadaa, hadda niyaddaa loo dhisaa. Maxaad ka fahmaysaa waxaas? Adi hadda ma fahmaysa, adi hadda ma fahmi kartid. Shalay markuu qaaqaawnaay maad qabanaynin. Labo, qof zino ku dhacay wuxuu istaahilaaba in ma garanaysaay nasiixooyin fara badan isbeddel inuu keeno, may qaawnaantii iyo 10 wiil kale inuu sii dhex galo yaa lagu sii dhiirigelinaya. Saddex, in sawiradeedii qaaqaawnaay iyo wixii laga duuduubo bare bulsho lasoo dhigo unbaa laga xun yahay mooyaane, inaan lasoo dhigino hoos loo wadano qurux bay ahaan laheeda loo arkaa. Ma fahamta warkaas? Qurux bay ahaan laheyd. Yaa ninkan nin xun weeye, muu banaanka keena mee baasha qarsoontay ku macaaneed balle. Laakiin markii burruq baasha la dhuuqayo iyo markii la qayiilayay iyo markii ragga lagu dhex jiray, war ka joog heblooy, na heblooy ka joog, wax dhaha ma jirin. Markii dembiga ku dhacday waxaa intaa kaaga sii daran indhaadka caagmiya, waxaa intaa kaaga sii daran oo qaab darro ah oo foolxumo ah qofkan waxaan uu sameynayo in ma garanaysa dembiga uu ku dhacay xumo asaga uma arkee kusoo caanbax uu arkaa.
Bare bulsho ku galo uu arkaa. Sama fahamsan? Uma arko wax xun. Dhowr beri hadda haddii la daayo, dadka noocaasoo kale wayba oynayaan, sidii in looga sheesheekeeyo heblo saas weye la yiraahda yeeba uu raaba qofka noocaas ah. Ma fahamta warka? Yani waxaan ka wadaa Soomaalidu mar kasta xumo jecel wey, xumo faafisay jecel yihiin, in xumo la faafiyo yay jecel yihiin, in xumo lagugu dhiirigeliya jecel yihiin, in xumo lagugu imaaday jecel yihiin. Mar kasta wanaagga maanta o dhan laguguma imaanay, xumahaasaa la jecel yihiin, xumahaasaa la jecel yihiin. Idan marka Ilyaas hadda darajadan uu marayo, yah, in uu wadaadnimo dhan ka soo tago, yah, dadaa u sabab ah, dad baa u sabab ah. Qof kastane markuu isqaawiyo ama wax xun uu ku dhaqaaqo, waxaas xuna lagu dhiirigelinaya oo dad badan uu ku helaa, uu asagana aaminay ee dadkana wada aaminsan yihin. Xataa dadka hadda tusaale yaraa idin sheegaa, dadku hadda makheer bay u badan yihiin daawashadooda, subscribe makheer u badan yahay, fujuusyada makheer bay u badan yihiin mase munkar u badan yihiin? Munkar bay u badan yihiin. Taasi waxaaba ka daranba hadda mathalan sooma arkin gabdho oo la leeyahay alla shala wadaadey ahaan jireen, wiilal la leeyahay alla shala wadaadey ahaan jireen, alla maxaa bedelay hebel markii la leeyahay, markuu xumaaday maxaa bedela la leeyahay, miyuu fuyuus badan yahay mase markuu wadaadka ahayuu fuyuus badan yahay? Ilaahan kugu dhaariyey, si lilah jawaabtaa oga jawaab. Markuu wuu xumaada leeyuu fuyuus badan yahay, waana intuu rabay, waana Soomaali xaasidnimadooda iyo inuu meesha ku dhaco inay la jecel yihiin iyo calaamad u tahay. Ha la yaabin dad fara badan way ka dhacday, wuu xumaaday lagu hayo. Ha la yaabin dadkii maskaxdoodii iyo indhahoodii iyo meelay jecel yihiin yuu qofka kan arkay. Saa ogow, uu qofka kan arkay in kheer aan lala jecleen oo kheerka dunidii ka wada gaabtay yuu qofkan arkaa. Taasaa ku sababtay in ma garanaysaa qofkaani munkarkaasi lagu dhiirigeliy. Munkar keligiis hal midaa fiiri, haddii qof kastoo xumo la yimaado, xumuhu la yimaado, wax daawado la waayo, canaan ku wada dhacdo, commentiyo xun loo wada qoro, wallaahi qof Soomaaliyeed iyo Soomaaliya munkar laguma arki lahayn. Ee waxa keena waxa weeye kheyrkiina waa laga soo tegey, walow waxa ay ku hareen ilaa man raxim ay yar yihiin, munkarkiyaa lagu soo wada daatay shololololololo. Markii lagu soo daatana kii heesta qaaday iyo kii isqaawiyey iyo beloo dhanba dhiirigelinaya kasii keep going ay leeyihin, waa kusii wadan, waa kusii wadan asagana ilaa meel. Laakiin waxayna dadka ogsooneen mar kalena, mar kastana muuqaalkii waa sheegaa, laakiin dadka waxayna ogsooneen ya qofkaasi munkarka sameeyey, ya markaa love u saarto oo follow u saarto oo subscribe u saarto oo like u saarto, waxaad dhaanta male, ya waxaad dhaanta male. La mid aata horta saa ma ogsoonta, la mid aata, la mid aata. Haddii oo ma garanaysaa war ka joogsa aad dhihi lahayd, la yaabi lahayd, kheerka usoo badan lahay, dadka kheerka la dhiirigelin lahay, wax wanaagsan lagu dhiirigelin lahay. Wiil yaraa meel la keenaya, markaasuu leeyahay hees hebel aqaanaa, milyan dadaa daawanaysaa leeyahay. Wiil yaraa meel la keenaya, waa cod macaanta qur'aan taqaanaa, shan qof afar qofaa daawanayso. Kan yar muxuu maskaxdiisa tusaya marka? Muxuu maskaxdiisa tusaasaa hadduu sanadaad iyo bilooyin joogo meesha loo badan yahay? Ani marka hadalka muuqaalkeyga waxaan la hadlaa dadkaa la hadlaya. Intaa waa dadka iyo baraarujintooda iyo dadka daaqada kala baxayan iyo xaasidnimadooda iyo inay dadkaas dhiirigelinayaan haddii ka istaagi waayaan la mid yihiin yaa intaa la hadlaya. Waxaan ku gabagabeynaa hal hadal oo yaroo kooban, anigana i quseeyo, qof kastoo wanaagsanna quseeyo, adigana laga yaabo intaan hadlaya dhan maskaxdaada inay ka guuxaysay, kaasoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiru zamana lagu jiraa. Zaman waxaa lagu jiraa qofka diinta hadduu qaato ama uu ku dhaqmo ama uu qabsado dhimbil naar ee tahay. Zaman waxaa lagu jiraa Ilaah uu kala ogaanayo munaafiqiinta iyo qurunka iyo dadka wanaagsan. Ma ku tusinayso dadka hadday raacaan intaasoo milyan dad hadday raacaan inay xaq wadaan ama xaqna ku geyn karaan ama xaqna kaa saari karaan. Qof kastow ama dad badan hel ama dad yar hel, Ilaahay qalbigaada markasta ku xirnow, Ilaahay ku xirnow. Ilaahay uu kugu ibtilayna wuuna kugu imtixaami. Maalinkaa markaad tiraahdo hadallada saa usoo sheegaya, hadda aad tiraahdo Walle meeshaasay ku jirta. Inkastoo dee dadkana dembi ay leeyihiin oo khayrkiina ay ka jeesteen, Ilaah kula xisaabtami doono, laakiin ha isdhihin niyadaada xaggaasaa loo badan yahay, si xaggaas wax ooga hesho isqaawi, si xaggaa wax ooga hesho wax xun ku hadal, si xaggaa wax ooga hesho munkar ku dhaca, qurun sameey. Ha isdhihin, ha isdhihin. Dadka kugu jira haba yaraadaan, dadba waay haddaa rabto marba ma garanaysaa bar bulshada isticmaalaysid, diinta Ilaahay ku dhaqan. Wixii diin Ilaahay jecelna waa ku imaanayaan, waxaan diin Ilaahay jecleenna Ilaah kaa xijaabayo, sooma garan. Marka saa daraaddeed diinta aan ku adkaano. Badnaantii agtariyadda ma keento xaq, badnaan yaraanii agtariyadna ma keento baatil. Markasta xaqa waxa weeyaan qofka haba yaraada, haba yaraado wuxuu qabanaye iyo cibaadadiisa iyo dad wax u sheegaya haba yaraadaane, xaqa markasta waa iska ibtilaysan yahay, waa lasku imtixaamaa, ma garat. Ilaahna naar bay been uma samaysan, jannana Ilaah bay been uma samaysan. Marka diinta ku fara adeeg, sooma garan, dadkan iyo ku saameyn. Dadow idinkana hadal waa idiin hormariyey, wax allaala wixii aad samaynaysaan yah fasayara Allahu camalakum, camalkiina Ilaah wuu arki doonaa. Khayrkaa loo bato, Ilaahay subxaana watacaala ha hanuuniyo. Sheekh Ilyaasna kolley qof muslim aan ka aaminsanahay, dadka waxay buubuuninayaan xaasidnimo wey. Hadduu wadaad ahay shala maa soo qaadanayni fiicnaantiisa iyo khayrka ummadda ku anfacay maa soo qaadanayni. Maanta maxaad usoo qaadanaysaa qurunkiisa? Waxaad usoo qaadanaysaa waxaad ogaatay yah in munkarkan fuyuus badan uu ku helayo, saa daraaddeed ayaad usoo qaadatay munkarkiisa. Marka saa daraaddeed Sheekh Ilyaas muuqaalkiisa an waxaan usoo qaatay inaan wax ka sheega maaha. Still waa qof muslim wey, qof muslim wey. Ilahay islaamnima u ziyaadiyo, Ilahay khaatimada u wanaajiyo, waxa xun oo dhanna ku hareeraysanna Ilaahay subxaana watacaala ka xijaabo, qur-aankiisa og naafic Allah ka dhiga adduun iyo aakharo. Ilaahay subxaana watacaala qofka xaafid hadduu yahay waxa weye Ilaah xifdiyo, Ilaahay subxaana watacaala xifdiyo. Dhammaan gabdhihiina Soomaaliyeed wadawadaadada ah oo xoogaa shacabkan unbaa dadka xumaynaya, xoogaa meel daran fuyuus ka yara galay oo ka yara sisibqatay, Ilaah ayagana meeshooda ku soo celiyo oo wax kasta ay jecel yihiin Allah ku siiyo. Dadkan waxa weye ayagana dadka ka waalayane oo ayagoo islaam ah munkarkaas dadka kagasii waalayane, Ilaah soo hanuuniyo gacmahooda. Ani markaas maxaa idin leeyahay, war gacanta ku taabo, war share garee, war muuqaalka like saar. Maxaa u leeyahay? Yani gacmahaada waxaan garanayaa meelo daran inay soo taataabteen. Marka ani maxaa ii diida inaa ii share gareyso, subscribe ii saarto? Markay gegi subscribe saarto, aniga wax diiniyaaba soo daaya. Subscribe markaa saarto, xoogaa wasaqdii meelihii kale subscribe-kaa soo saarto, qurunkaaba kaa daadanayba, khayr bayba adigu tahay, soo ma garan. Laanna waxaa layidhi indhaha dembi waa galaan, dhagaa waa galayaan, afka lugaa waa galayaan, laakiin qofku markuu weyse qaato iyo wixii ka daadanayaan yah. Marka wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wey. Haddii waxaa layidhi nebigu wuxuu yidhi qalad qof ka dhaco wanaag ha raaciyo, wanaag iyo xumihii kaa dhaqayo. Marka subscribe iyo followyo fara badan iyo like fara badan iyo heesooyin qurun munkar haddaad soo saartay, ani le like ii saar, wixii wasaqda gacantaada waa ka daadanaysaa mogtahay. Subscribe-na sii saar insha Allah. Allah idin barakeeyo, khayrkaan ku xirnaano, munkarkaan iska ilaalino, oo khayraa u soconno, oo khayraa daawano, oo khayraan ku hadalno insha Allah. Ilaahna xifdiyo, aakhiru zaman aan ugu jiraa. Ilaahna xifdiyo, Ilaahna ilaaliyo, Ilaahna dhowro. Idinka meel kastoo joogtaan, qof kasta naga xanuunsan Allah noo caafiyo, waalidiinta Allah noo xifdiyo, wixii dhinto naga hooseeya Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo insha Allah. Saa meeshan Ilaah nagu jamciye jannaat firdows alacla Allah noogu jamciyo. Walaalkiin Sheekh Bacadle fiir hadda waa ilaawda, fiire ma ka baxaane, waa ilaawda, like maa saaran, subscribe-na maa saaran. Oo kula kabtaba walaashay walaalkay, Allah idin dhowr insha Allah. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.